Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka mid ah oo Maymuuna la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi: "Maymuuna, adigu Maka ku dhiman maysid, adigu meesha lagugu aasayaa aad ku dhimanaysaa Maka maaha." Maymuuna waa dambe xanuunsatay, Maka iyadoo joogtay xanuunsatay. Markaasa xanuunkii ku adkaaday, naftaa ka bixi weyday. Dabeetana dadkiibaa u yeedha, waxaa ku tiri: "War dhegaysta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay Maka inaan naftu igaga baxaynin, war meeshan ha layga qaado." Waa la qaaday. Markii la marinayey Sarif, Sarif waa meeshuu Nebi Maxamed ku aroostay iyada markuu guursanayay, iyadoo xagga loo soo socdo. Sarif geedkaa markay maraysay baa la hoos dhigay, dabeetana halkaasaa naftu kaga baxda. Siduu nebigu sheegay, Maka waa naftu kaga bixi weyday. Markii laga saarayna halkii loo sheegay bay naftu kaga baxday. Dadku geeridooda ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inankiisii Xuseen ahaa, yacnii inanku awowga u ahaa ee inantiisu dhashay, Faatima dhashay, Alxuseen ibnu Alcaliy ayaa soo galay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo haweenkiisii mid ka mida la jooga: "Laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkhul calaya qablaha." Maanta waxaa iigu soo galay guriga malag aan weligii hore iigu soo gelin. Malagii ii yimi, buu nebigu leeyahy, wuxuu ii sheegay: "Ina bnaka haada Xusaynun maqtuul." Inankaaga kan ah ee Xuseen ah waa la dilayaa buu igu yidhi, buu yidhi. Haddaad rabtana weliba waxaan ku tusi doonaa meesha lagu dilayo ciiddeeda. Dabeetana ciid cas buu i tusay, buu nebigu yidhi calayhi salatu. Meeshuu nebigu jooga ma aha ciid cas ma leh. Malag baa yimo, wuxuu ii sheegay inankan aan awowga u ahay in la dili doono. Wuxuu kaloo ii sheegay meesha lagu dilayaa inay tahay meel ciid cas leh. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu leeyahy. Hijradii nebiga 60 sano kadib ayaa la dilay Xuseen. Waxaana lagu dilay maxay? Karbala, meeshan ay shiicadu iminka isku tuntunto, halkaasaa lagu dilay. Meel ciid cas leh oo Karbala la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Waxyaabuu nebigu sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirtay qof dumar oo Muwariqa la odhan jiray, bintu Cabdallah binu Xaarith, oo nebigu islaantan jimco kasta wuu soo booqan jiray. Markay salaada jimco tukadaan ayuu wuxuu ku odhan jiray saxaabadiisa kuwa la socda markaasi: "Intaliquu nazuuru shahiida, inakeena aan soo booqanna gabadhii shahiidadda ahayd." Waa qof dumar ah, waxaanu Nebi Maxamed leeyahay waa shahiidad ee aan soo booqanna, inakeena. Islaantani nebiga waxay ku odhan jirtay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ii ogolo waan dagaalka idin raace." Iska joog marka la yidhahdana waxay tidhahdaa: "Xataa haddaanan dagaalka gelin, kiina dhaawacma, kiina xanuunsada, kiina kuwaasaan caawin doonaa oo dagaalka wuxuun baan tari doonaaye, ii ogolo waan ku raace. Anigana waxaa laga yaabaa," bay tidhaahdaa, "goobaha aanu idinku caawinayo in Ilaahay shahaado igu siiyo oo aan shahiid ku noqdo." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qari fa ina Allaha caza wajalla yuhdi laka shahaada." Fadhi gurigaaga, Ilaahay adiga gurigaagu shahaado kuugu keenayahay. Iyadu waxay leedahay aan goob dagaal tago. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qari, nagow, gurigaaga ku nagow, halkaagaad shahiidnimada ku helaysa." Qofkan dumari xilligii nebiga way noolayd, xilligii Abuubakarna waa noolayd. Xilligii Cumar wakhti ka mid ah ayay wiil ghulaam iyo jaariyad ay lahayd, laba wiil iyo gabadh addoommo ay haysatay, waxay ku tidhi: "Can dubur baa xorutiin." Duburku waxa weeyaan haddaan dhinto xor baa tihin, intaan aan da' baan ahee iisii adeega, laakiin marka naftu iga baxdo xor baa tihiin. Dabeetana waxay yidhahdeen: "Islaantani hore u dhiman mayse, maxaynu yeellaa?" Wiil iyo gabadhii waa u tashadeenoo qadiifad yaroo guriga taallay bay ku bakhtiyeen, hunaa kaga qabteen. Dabeetana intan waa dileen. Halkeedaasaa Ilaahay shahaadadeedii uu ku siiyey. Waa haweenay uu Nebi Maxamed leeyahy adiga waa lagu dili doonaa.
Waana haween. Haweenku waa dadka ugu foge maxay dil ku dhinta. Waxyaabuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ghaswatu Tabuuk, oo dadka badhadheen ayaa qof soo bidhaamay, meel fog ka muuqday. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi: "Kun Abudar, Abudar ahaw, qofkaa soo socdow." Markay saxaabadii u fiirsadeena waxay dhahen: "Huwa wallaahi Abudar, in Ilaahay rasuulkiisiiyo, kan soo socda waa Abudar." Waxaa la sheegay inuu nebigu yidhi: "Ilaahay Abudar ha u naxariisto, keli buu socdaa, kelina wuu dhiman doonaa, kelina waa la soo saari doonaa." Sanadka xadiidka muxadisiinta badh baa ka warrama, muxadisiinta badhna waxay ku tilmaamaan inuu Xasan soo gaadhaya baa filaya. Abudar saynu naqaano, noloshiisa intii u dambeysay Rabda meel la yidhaahdo gaaru keligii degay. Dabeetana halkaasaa hooyadii ku haysay. Maalintii dambe ayuu bukoodo, naftu qabatay. Hooyadiibaa markaa waxay oyday. Wuxuu markaa yidhi: "Hooye, maxaad la ooyeysa?" Waxay tidhi: "Wamaa lii laa abki wa anta tamuutu bifalaatin min alardi walaa yadda lii bidafnik walaysa cindii thawbun yasacuk." Maxaan u ooyi waayey, bay tidhi, meel cidlaabaad ku dhimanaysaa, kuma xabaali kara anugiyo awood kuuma hayaan kugu xabaalo, xataa maro kuleegoo aan kugu kanfana ma haya, bay tidhi. Maro kuleegoo aan kafan kaaga dhigana ma hayo. Waa hooye wiilkeedii sakaraad yahay oo markaasi barooranaysa. Wuxuu ku yidhi: "Hooyay, ha ooyin. Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo annagoo kooxa nagu yidhi, nin idinka mid ah kooxdayadii, wuxuu ku yidhi, nin idinka mid ah ayaa wuxuu ku geeriyoon doonaa bifalaatin min alard, dhul cidlo ah, waxaase meydkiisa aasi doona koox muslimiinta ka mid ah ayaa uu iman doonta. Raggii maalintaa aan wada joognay uu nebigu nagu yidhina dhammaantood magaalay ku dhinteen, anuunbaa hadhay oo ah kii cidlada ku dhimanaya nebigu sheegayay, koox baana ii iman doontee waxba ha ka warwarin," buu ku yidhi. Culamada taariikh waxay wariyaan saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Mascuud oo koox wata oo dhankaasi u socda Madiine mise xajka dhankaa u socda ayaa meel bannaan soo maray. Dabeetana qof dumar oo meel taagan bay arkeenoo waa ku soo weecdeen. "Maxaa jira?" Waxay tidhi: "Nin baa halkan ku dhintay." "Waa kuma?" "Waa nin Abudar la yidhaahdo." Ibnu Mascuud ayaa markaa qiirooday oo leh: "Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo leh, Abudar, keligaabaad socon, keligaabaad cidlo ku dhiman, keligaabaa Ilaahay ku soo saari doona. Waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caynkaa leh." Cisaaba min almu'miniintii uu Abidar sheegayey oo Cabdilaahi ibnu Mascuud saxaabiga la yidhahdaa hogaaminayo ayaa aasay markaas.